Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi calaa xilmihi bacda cilmihi wacalaa cafwihi bacda qudratihi, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed الnabiyi zaahid rasuul malik samad waaxid sala allahu calayhi wasalam. Dhalinyaro, waxaan idinkaga soo sheekeeyey taariikhdanada marka Nabiyullaahi Ciise ka hor, iminkan waa kadib calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam kadib waxaan ka hadlayno. Xilligii Axmed Gurey wixii ka bilowday, xilligii Cismaaniyiinta, gaalo weligooda waxay nala rabeen inay na qabsadaan, ayna isticmaalsadaan. Iminka wixiioo la casriyeeyey ayay wadaan misna mar kale. Maxaa la casriyeeyey? Waxaan hore idinku soo sheegay, miyaad isweydiiseen Etoobiya inay samaysato ciidamo badeed ujeeddadeedu maxay tahay? Miyaad isweydiiseen? Su-aashaa waa idiin weydiiyey, weli jawaabaheedii ma hayo. Waayo, waa inaad baraarugtaan oo toostaan, ilan Etoobiya bad ma laha. Badaha u dhow waa Eritrea, waa Jibuuti, waa innaga Soomaali ah, meel kale u dhow ma jirto. Way ka soo tag. Marka waxaan kuu sheegay sababta lagu gumaadayo oo meel walba lagaa soo weerarayo waxay tahay inaad tahay asalkii aadanaha. Waxaan kuu sheegay DNA-yada adduunka oo dhan markay lasoo baaray ee dhowr jaamacadood ay soo baareen, Harvard, Oxford, jaamacado fara badan ayaa baaray oo ku sameeyey waxa la yidhaahdo tirakoob, statistic. Jaamacadihii badnaa waxay sameeyeen, waxay ogaadeen in laba laba ay isku raacayaan, isku lahaanayaan dadyowga adduunka ku nool. Nin Alaska jooga iyo mid jooga Far East, bariga fog, ayaa isku dhiig noqonaya. Mid magaciisa jooga South Africa iyo nin jooga Kuuriya jooga ayaa isku DNA noqonaya. Laba laba siday isku raacayaan waxay ku soo wada biyo shubteen Soomaaliya. Waxaan hore u soo sheegay